Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada oo xukuntay askari dil ka geystay, Xaaf oo ku biiray shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya, Khayre oo si qarsoodi ah ula kulmay wefdi ka socda Kenya, Xidig oo si kulul uga hadlay kiiska nabadoon u xiran maamulka Axmed Madoobe, Kenya oo qabatay hub iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weeraro qorsheynayay, Puntland oo shaacisay sababta ay u qaadacday shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya, Jenaraal Yuusuf Indhacade oo ka digay halis dowladda federaalk Soomaaliya aysan ku baraarugsanayn. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha Oktoobar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka bilowday guluf siyaasadeed oo xoog leh, kaas oo ka dhan ah qorshaha dowladda Soomaaliya ee madaxda qaranka dalka ku maamulaan. Gulufkan siyaasadeed waxaa hormuud u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qayb ka ah wasiiro daaha gadaashiisa ku sugan iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Isbahaysi siyaasadeed oo shalay loogu dhawaaqay Muqdisho, kaas oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 10 xisbi, ayaa durba walaac ka abuuray xafiisyada dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in looga yeeray hogaamiyaal xisbiyo, kuwaas oo la dhacsan dowladda Soomaaliya islamarkaana gaashaan u ah xukuumadda, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda arrintan ka hadlaan. Durba waxaa bilowday warar sheegaya in xisbiyada la dhacsan xukuumadda ay bilaabeen isbahaysigii shalay looga dhawaaqay Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaaminayaan xisbiyo siyaasadeed oo fariin muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay wajahayso culeysyo siyaasadeed kuwii ugu adkaa muddo 3 sano kadib. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma ahayn mucaarid dowladda dhaliila ama sameeyo shirar ka dhan ah, waxaase la aaminsan yahay in dowladda ay sabab u noqotay in uu sii kordho mucaaridkeeda. Dhammaan dadka aan la dhacsaneen shaqada dowladda waa siyaasiyiin ay fogeysay, kuwaas oo qaarkood ku jira hay-adaha dowladda Soomaaliya sida baarlamaanka iyo kuwa kale oo ku sugan gudaha dalka. Waxaa soo baxaya digniino loo jeedinayo dowladda Soomaaliya, taas oo ku aadan in lagu noqdo istaraatiijiyad khaldan oo lagu maamulo ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga. Khubarada dhanka ciidamada ayaa sheegay in gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dayacan yihiin kumanaan ka mid ah militariga Soomaaliya iyo qalab ciidan oo ay haystaan. Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade ayaa warbaahinta magaalada Muqdisho ka sheegay in Al-Shabaab ay ku teedsan yihiin badda iyo webiga iyo gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay gudaha ku jiraan ciidamada Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya kor waxaa ka jira Al-Shabaab, dhanka Muqdishona waxaa ka jira Al-Shabaab, waana nidaam khaldan oo halis ku ah amniga dhalinyarada iyo hantida loo dhiibay, ayuu yidhi Jenaraal Indhacade. Weerarkii Alsaliin waxaa la waayey cid u gurmata ciidankii la laayay, sababtoo ah maba jirin qof u gurman kara. Kuwa kale ayaa hadda halistaas ku jira, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Jenaraal Indhacade. Dadka yaqaana gobolka Shabeellada Hoose ayaa dowladda Soomaaliya kula taliyey in marka hore ay ku dadaasho in Al-Shabaab laga saaro dhulka deexda ah ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo ah meelaha ay ka soo abaabulaan weerarada Muqdisho iyo saldhigyada Shabeellada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta uu maamulkiisa u qaadacay shirka Madasha Iskaashiga ee ka socda magaalada Muqdisho. Saciid Deni ayaa sababta ay Puntland ugu qaybgeli weysay shirkaasi ku sheegay in laga talogelin, islamarkaana ay ajandaha shirka ku arkeen keliya baraha bulshada. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay ka warhayeen war-saxaafadeedka laga soo saari doono shirkaasi, sida uu hadalku u dhigay. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa soo hadal qaaday khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay wadahadal. Waxaan fahmayaa in dad aan wax ka ogeyn waxa jira ay aqbalaan wixii loo sheego. Waxaan diyaar u nahay inaan dowladda federaalka la furno wadahadallo toos loo daawado si bulshada u ogaato wixii aan isku hayno loona xaliyo, ayuu yidhi Deni. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay Puntland iyo Jubbaland ay qaadaceen shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya, kaas oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgelaya in ka badan 50 dowladood, waxaana diiradda lagu saarayaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo cadaaladda. Ciidamada ammaanka ee dalkani Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay gacanta ku dhigay.
Dhigay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah kani Kenya. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxa ay ciidamadu ka fuliyeen nabaaxiga magaalada Mombasa, iyagoona ku soo qabtay ilaa toddoba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale, saraakiisha hogaaminaysay howlgalladaasi ayaa sheegay in guri ay ku sugnaayeen raggaasi laga soo helay hub iyo kiimika laga sameeyo qaraxyada. Hubka ay gacanta ku dhigeen ciidamada ayaa waxaa ka mid ah 1600 oo xabo oo rasaasa, bombooyin, hub kala duwan iyo maadooyinka kiimikada ah oo qaraxyada laga sameeyo. Booliiska Kenya ayaa sidoo kale sheegay in raggaasi ay qorsheynayeen in weeraro xoogan ay ka fuliyaan gudaha dalkani Kenya, gaar ahaan meelaha ay dadka ku badan yihiin. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro khasaare geysta ka fulisa Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka dheer ee uu dalkani Kenya la wadaago Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegta in taageerayaashiisa ay u doorteen madaxweynaha Jubbaland ayaa cambaariyey xariga Nabadoon Cabdi Colow oo maalintii labaad u xiran maamulka Axmed Madoobe. Xidig ayaa sheegay in Nabadoon Colow uu ka mid yahay xubnaha isbedel doonka Jubbaland, islamarkaana uu si aad ah u dhaliili jiray Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu sheegay in xarigiisa uu sharci daro yahay, islamarkaana qoraalkan ay gaarsiiyeen UN-ka, dowladda federaalka iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso. Nabadoon Cabdi Colow oo ka mid ah nabadoonnada reer Jubbaland ee u ololeeya isbedelka, sida xoogan u dhaliila maamulkii hore ee Jubbaland, qoraal ayaan gaarsiinay xafiiska xuquuqul insaanka ee UN-ka, taliska booliiska Jubbaland, dowladda federaalka iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso, ayuu yidhi xildhibaan Xidig. Nabadoon Cabdi Colow oo haysta dhalashada dalka Canada ayaa habeen hore gurigiisa waxaa kala baxay ciidanka Jubbaland, kuwaas oo ku xiray xabsi ku dhow hogiisa. Tan iyo markii ay dhacday doorashadii muranka dhalisay ee dib loogu doortay Axmed Madoobe ayaa waxaa gudaha magaalada Kismaayo ka taagnaa xiisado u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo garabka mucaaradka oo si weyn u dhaliisan maamulka Axmed Madoobe. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya kulan qarsoodi ah oo shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu la qaatay wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo shalay gaaray magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxa uu dhexmaray ra-iisul wasaaraha, kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Kenya Ababu Namwamba, agaasimaha nabadda iyo amniga ee wasaaradda John Kilonzi iyo danjiraha Kenya ee Soomaaliya Jenaraal Lucas Tambo. Wararka ayaa sheegaya in kulanka lagu soo qaaday arrimo ay ka mid yihiin xiriirka sii xumaanaya ee labada dal iyo kiiska badda. Ababu Namwamba ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: "Wadahadal ayaa la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo aan ka wada hadalnay arrimaha labada dhinac oo dan u ah Kenya iyo Soomaaliya." Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo ku aadan shirkaasi. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid aan wanaagsaneyn, kaas oo ka dhashay kiiska badda oo ay haatan dacwadiisa hor taallo maxkamadda ICJ. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo markii diidanaa shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya ayaa ugu dambeyn maanta ku biiray shirkaasi oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka oo galay maalintiisii labaad ayaa waxaa sidoo kale maanta tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo lagu wado inuu xiro shirka. Sidoo kale waxaa kulanka ka qaybgelaya gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle Cabdicasiis Laftagareen iyo Waare. Madasha Iskaashiga oo sanadkan markii ugu horreysay lagu qabanayo Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale lagu casuumay in ka badan 50 dowladood oo daneeya arrimaha Soomaaliya. Intiisa badan kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayey arrimaha amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo cadaaladda. Gebagabada shirka oo galabta lasoo xiri doono ayaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed isku raacsan yihiin dhammaan xubnaha ka qayb galay shirkaasi. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Soomaaliya ayaa saaka xukun adag oo dil toogasho ah ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda oo horey askari kale ugu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Cumar Cabdilqaadir Sheekh Nuur Xuseen ayaa loo haystaa dilka, Allah u naxariiste, akis dable booliis Jamaal Abuukar Jiino oo uu ku dilay degmada Waaberi 22-kii Maaj ee sanadkan, kadib markii uu ka hor istaagay dhax uu u geysanayey mid ka mid ah rayidka ku dhaqan degmada Waaberi. Baaritaanka dable xoogga dalka Cumar Cabdilqaadir Sheekh Nuur Xuseen ayaa qaatay wakhti dheer, maadaama xilliga uu dhacayay dhaca geysanayey ay ahayd xilli dambe oo habeen ah, waxa ayna xafiiska xeerdhaalinta Usoo gudubtay eedda eedaysanaha 20-kii Julaayo ee sanadkan. Xilligaas ayuu codsaday xafiiska in loo gudbiyo eedaysanaha xabsiga dhexe garsug ahaan. Xafiiska oo wixii xilligaasi ka dambeeyey isku howlay aruurinta xogta la xiriirta sida ay wax u dhaceen ayaa ugu dambeyn codsaday in la muddeeyo dhegaysiga dacwadda 3-da bishii aynu na dhaaftay ee Setembar. 24-kii Setembar ayaa loo ballamay fadhiga maxkamadda, waxaana ugu horreyn baa loo jeediyey eedaysanaha dable xoogga dalka Cumar Cabdilqaadir Sheekh Nuur Xuseen eed ay soo diyaariyeen xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida, waxaana eedaysanaha la weydiiyey jiritaanka eedaha ay soo diyaariyeen xafiiska xeerlaalinta. Xafiiska xeerlaalinta ayaa fursad loo siiyey soo bandhigidda caddeymaha la xiriira qodobada ay ku soo eedeeyeen oo ku kooban dil iyo dhac. Ugu dambeyn, maxkamadda ayaa go'aan ka soo saartay eedda loo haysto dable xoogga dalka Cumar Cabdilqaadir Sheekh Nuur Xuseen, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ay qisaastiisa akis dable booliis Jamaal Abuukar Jinow, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Go'aanka maxkamadda waxaa ka furan racfaan ku eg 30 cisho xukunka kadib. Intaas ayaan ku saameerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.